Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Xikmatun baaliga, xikmad aad iyo aad u sarraysa oo haddii aad markaa ku dhaqanto aada liibaanaysid. Waxay tahay shan shay oo keliya, shan shay macnaha in lagaa helo. Shanta shay maxay tahay? Waxay leeyihiin ama uu leeyahay, yacni afdalu nnaasi man fiihi khamsatu khisaal, yacnihi dadka waxaa ugu fadli badan oo ugu wanaagsan midka laga hela shantaasi shay aan hadda soo sheegnay. An yakuuna muqiiman calaa cibaadati rabbih, qof Ilaahay subxaana wa tacala caabuda inuu yahay, qofka inuu yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosan cibaadada Alle subxaana wa tacaala. Midda labaad, an yakuuna mukhlisan daahiran wa baatina, inuu ahaado mid mukhlis ah, u khaalis yeela, u baraxtira cibaadada Allah subxaana wa tacaala, muuqaal iyo macnaha maqnaanba, yacni waxa gudaha ku jira iyo waxa kaa muuqda, inaad yacnihi muuqaalkaada yani iyo gudahaada inaysan iskhilaafin, macnaha inaad ahaato an yakuuna mukhlisan daahiran wa baatina. Wa midda saddexaad waxay tahay an yakuuna annaasu min sharihi aaminiin, inay dadka shartiisa ka nabad yihiin, yacnihi qofka inuu ahaado qof shartiisa laga aamin yahay oo markaasi sharlow aan ahayn. Midda afraad, an yakuuna mima fii aydi nnaasi aasiyan, in dadka gacmahooda waxa ku jira inuu ahaado qof ka quusta, macnaha qof markaa yacnihi ka quusta tamaaman waxa dadka gacmahooda ku jira, Allah subxana wa tacala weydiista, dadka toodana hee ka leexdoo ka quusta yacni. Midda shanaada ee ugu dambaysa, an yakuuna mustaqbilan lilmowt, inuu ahaado qofka qof u jeesta ama macnaha yani ka warqaba ama u jeeda mowtka, yacnihii macnaha inaadan ilaabin inay geeri jirto, inaad mar walba xusuusnaato, taasoo markaasi shantaa oo dhan mise afartan soo sheegnay saldhigu ah. Maxaa yeele qofka markuu adduunka isiiyo ayuu maxaan ku dhahay ou ilaaba yani geeri inay jirto, ayaa waxaa dhacaysa inuu haafil noqdo oo markaasi uu ka tago. Laakiin in alle intuu macnaha geerida u jeedo oo geerina uu qaabilsan yahay oo markaa macnaha yani kusii jeedo, cibaadadiisa hagaagaysa, ikhlaasku ku dadaalaya, shartiisu dadka macnaha way ka nabadgalayaan, iyo sidoo kale waxa gacmaha dadka ku jiran uu ka leexdaayo Allah subxaana wa tacala ayuu weydiistaa. Shantan shay isku day bal noloshaada inaad ku dabaqdo, natiijadeedana arag. Ilahayna subxana wa tacala hana wada waafajiya dhammaanteena. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.